Insha Allah waxaan rabaa inaan xalliyo kuwaas saa samaynaya, inaan gacanta soo qabto, anaa xildhibaankoodii ah. Kuwaasi ku ammaanaa xildhibaankooda ah. Xasan Cadde waa nabadoonka guud oo beesha Aadan Warsame. Bini aadanka qalad wuu ka dhacaa. Runtii qalad dhacay wuu jiray, qaladkan aniga oo iga galay oo xildhibaankiisa ah iyo ugaaskiina guud, ugaaskiina anaa soo xalliyey oo runtii soo raaligareeyey. Anigana ma aragtay waa u imid oo nabadoonkiina aysan waxaas mar damba dhicin. Muhiimadda waxaa waaye dadku inay mid ahaadaan waaye oo midnimada laga shaqeeyo. Aadan Warsame hadda ka hor waad ogtihiin, intaan anay xildhibaan ka noqonin dhowr iyo toban sano nabadoon arrintiisa isku haysteen. Wixii kala geeyey oo reerkii isku dhacay oo kala tagay. Alxamdulillah, maalinta xildhibaan ka noqday arrintii dhexdaan qabtay, anaa xaliyey. Maanta Aadan Warsame waa mid. Yabardiga asigu kama jirin khilaaf Aadan Warsame iyo Urkaxeeb, Aadan Warsame iyo Urkaxeeb u dhexeeyo, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa Aadan Warsame dhexdiisa. Maadaama aan nabadoonkii guud oo Yabardiga aan ahay, alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyey inay dad walaalo ah oo isku garab ay noqdaan. Marka maanta meeshaan in gobolkii Banaadir nabadoon ma bedelmo, nabadoon waa dhimayaa. In nabadoonkii guudoo reerka in la yidhaahdo waa ridayna, nabadoon aan caleema saarayna, waa iska cayaar waaye. Anaa reerka u sarreeyo, tala aniga aanan goynina ma soconayso. Aniga haddadaan xildhibaanka guude, xildhibaankii reerka oo Yabardiga ah, aanba ka qaadi karin maaragtay nabadoonnimadiisa, nabadoonka inuu dhinto leh waa. Dadka horta howlahaas ku howlan ama xafiisyada laga dhibaataynaayo reerkan, insha Allah oo anaga xalinaayo. Nin kastoo xun oo reerkan ka dhashay iyo nin wanaagsan ba anaa xildhibaan u ah, gacantaana qabanaya wixii maanta ka dambeeyo. Waxaana idin ballan qaadayaa in khilaafkan uu soo dhammaado oon soo gebagabeeyo. Hadda ciddii dana gaara lehna waa arkaynaa, laakiin waxaan rabnaa Aadan Warsamoo mid ah, Yabardigoo mid inaan aragno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.